Kulan duco iyo quraan akhris isugu jira oo loogu duceynayay Allaha u naxariistee Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan ayaa maalintii afraad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka sheekeeyey kaalintii iyo dadaaladii nabadoonka uu ku lahaa nabadeynta bulshada degta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan u joognay maalmahan 31-kii iyo 1-da bisha labaad iyo 2-dii bisha, 3-dii bisha aan dhehe, 3 maalmood waxaan u joognay tacsidii walaalkay nabadoon marxuum Axmed Mukhtaar Axmed Maxaa Xasan. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Gogoshii nabadoon Mukhtaar Axmed Maxaad Xasan waa la soo laabay, galabtaa la soo laabay. Meydkaasna Allah u naxariisto. Beelahan isugu yimido Abgaal Ismaan ka kooban ama Muduloodna oo kasoo qayb galna, dembigoor Allaha dhaafo, asigana dembigiisa Allaha dhaafo.
Galabta oy tahay bishii labaad saddexdeeda, waxaan isku nimidnay inaan xirno gogoshii Mukhtaar Axmed Xasan. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabsho, tolka qaraabada oo u dhibtooday oo intaas soo jeedana jannada Allah ka waraabsho. Gogoshuna waa noo xiran tahay.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Caliyare Maxamed Cismaan oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa bulshadii tacsida kasoo qayb gashay uga mahad celiyey.
Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan intii tacsiyadaas ka soo qayb gashay. Tacsiyadaas soo bilaabata 1-dii bisha labaad 2023 kuna ekayd 3-da bisha labaad 2023. Waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlayo magaca beesha Cabdulla Caroone inaan u mahad celiyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay, Soomaali iyo maaragtay Abgaal iyo Harti Abgaal iyo maaragtay Suul Harti Caroone Muuse. Caroone Muuse gogoshaan si mug iyo miisaan la ay uga soo qayb galeen, nood iyo mood iyo maaragtay xoog iyo xoolo intaba waa keeneen. Waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay walaalahooda. Intaas ka bacdi Ilaahay ha ku anfaco ayagana, jannadii Allah ha ugu mara dhaarsho, miisaanka aakhira Allah u saaro, miskiinkii dhintana maaragtay Allah uga dhigo maaragtay sadaqo. Dadka maaragtay walaalaha oo ehelka oo xooggooda iyo xoolahooda nagu soo kaalmeyna waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo leenahay tacsiyadii galabtoo bishu ay tahay 3 bisha labaad 2023 ayaa lasoo gebagabeeyey.
Allah u naxariistee Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Cadowluule oo Shabeellada Dhexe 22-kii Nofembar sanadkii tegey.